Ilmaha dhalan doona iyo kuwa yaryar taariikh uga taga. Ha kala degina, wada dega Ceelafweyn. Ha kala soconnina, wada socda. Ha isxamanina isku xidhiira. Ha kala faqina, wada faqa.
Guushii baaxadda lahayd xisbi xaakimka Waddani ka sooyey doorashooyinkii dalka ka dhacay 13-kii Noofembar sanadkii hore 2024-kii laguma dooran oo keliya madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeen Ambasador Maxamed Calow Cabdi, balse waxaa ku lamaanayd oo codbixiyaashu si aqlabiyad ah ugu codeeyeen helitaanka nabad, xasilooni, midnimo, horumar, cadaalad iyo ictiraaf raadi ku suntanaa halkudhiggii xukuumadda rajada shacabka ay ahayd wadajir iyo waxqabad. 100-kii maalmood ee ugu horreeyey ee tirsiga xukuumadda wadajir ee waxqabad waxaa halbowlo u ahaa fulinta ballanqaadyadii wakhtigii doorashada. Ballanqaadyada la sameeyey mid walba meeshiisa ayuu lahaa, miisaankiisa ayuu lahaa, mudnaantiisa ayuu lahaa. Balse barnaamijkan kooban waxaan ku dul istaagi doonaa iftiiminta wixii ka qabsoomay mid ka mid ah ballanqaadadaas buugga xisbiga ku qornaa oo ahaa qaramaynta ciidanka madaniga iyo soo afjaridda colaadda raagtay ee deegaanka Ceelafweyn.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo eebbaweyne tala saaranaya ayaa mas-uuliyadda gudashadeeda ayaa Hargeysa uga soo ambabaxay 24-kii bishii hore ee Februari. Waxaa garab iyo gaashaan u ahaa wafdi mugleh oo xukuumaddu ku soo xulatay aragti dheeri, adkeysi dheeraad ah, arrinkeennimo, erga noqosho iyo afkaarta deminta colaadda, darxidhka nabadda, derisnimo wanaagga iyo adeegidda danta guud ee midnimada iyo wadajirka oo ahaa mid ay ka siman yihiin. Gobollada bariga dalku waxay ahaayeen bartilmaameedka wafdiga. Waxaa qorshe u ahaa in turxaan bixin ay tallaabada koowaad ahaato si loo gaadho waxaa la hor fadhiistay cid walba oo nabadda ehel u ah iyo ehlu caqliga bulshada lala gorfeeyo sidii danta guud loogu darbaan lahaa, nabadda loo darxeli lahaa, dadkana loo walaalayn lahaa.
Waxaannu u soconnaa oo aannu idinku nimidnay hal shay oo qaaliya: magaaladii Ceerigaabo ee quruxda badnayd ee aan lahayn qabiilka ummadda Somalilanba kala kaxaynaya ee qabyaaladdu ahayd ee aanay lahayn Ceerigaabo, ee markaannu barannay reer Ceerigaabo wakhtiyadii hore ay odhan jireen keli haata reer Ceerigaabaannu nahay. Nabaddii inay soo noqotaannu idinku nimidnay, nabaddii in la soo celiyaannu idinku nimidnay. Meel kasta, cid kastana waa ka mas'uul. Annagu talaannu idinla soconnaa. Waxaannu idinka rajaynaynaa in Ilaahay nagu asturo, annagana safarkayaga ka dhigo mid lagu xasuusto nabadgelyada Ceerigaaboo soo noqota. Nabadda Allah inoo soo celiyo. Ciidamadii qalabka siday oo halkaa maanta fadhiya oo na soo dhoweeyeyna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaannu u soconnaa nabadgelyada. Waxa ugu horreeya in ciidamada qalabka sidaa nabadgelyada ummadda guud ahaan ay ka wakiil yihiin.
Ceeri Gaabo waxay noqotay goobtii ugu horreysay ee gobollada bariga ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Ambasador Maxamed Cali Cabdi iyo wafdigiisu ay saldhigteen, waxayna halkaasi ay ka bilaabeen shiro kala duwan lasaga dab qaadayey daneeyaal kala duwan oo degmadaasi ku dhaqan. Waxaana wareeji loo gorfeeyey gunta hoose ay salka ku hayaan isdiidooyinka nabadda damqaya. Waxaa laysla weeleeyey waxaa loo baahan yahay, waxaa laysla meel dhigay male kasta oo u baahan in meel la saaro. Waxaana gandahaasi dhaqanku si guurtinimo leh ugu garwaaqsadeen baahida loo qabo in nabadda gunta hoose laga soo unko, lagana wada shaqeeyay sidii gurmadka danta guud u soo geed fadhiistaan. Inkastoo ay qaramaynta ciidamada madaniga ay tahay tallaabo culayskeeda dhaqaale, farsamo iyo qorshaheedaba leh, haddana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi iyo wafdigiisu waxay garwaaqsadeen ay qaramaynta ay la micno tahay tallaabo hore loo qaaday, tallaabo barbilow noqonaysa ilaalinta amniga iyo xasiloonida, tallaabo soo abjaraysa barbilowna u ah soo abjarka qoriga ku jira gacanta shacabka, iyo tan ugu muhiimsan, tallaabo loo qaaday iyo dhinaca dhisidda ciidan qaran oo tay ahaan, tira ahaan iyo tacliin ahaanba xoogan, kaas oo isagu noqda ugu dambaynta midka keliya ilaalinta amniga iyo qaranka lagu aaminayo.
Fulinta qodobkaasi qaramaynta ciidamada madaniga ah ma qaadan wakhti dheeraada, waxaana 1dii Maarj la qarameeyey qaybtii ugu horreysay ciidan madani ah iyo gaadiidkoogii ay ku kaashanaayeen. Waxaana guushani goobjoog u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Ambasador Maxamed Calow Cabdi iyo wafdigiisa, waxaana ay maalin u ahayd maalin taariikhi ah oo laga marakacay fulinta mid ka mid ah ballanqaadadii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabada.
Leenahay Somaliland waabaa u beriyey. Reer Ceerigaabo waxaan ka codsanayaa inta joogta iyo inta ka maqanba, wixii laydinku yaqaanay wanaag ahaa ee walaalnimo ahayd u wada diyaargarooba. Anigoo afka madaxweynaha ku hadlaya, maanta laga bilaabo mar haddii intii ugu horreysay ciidankii madaniga la qarameeyey, gogashii nabadgelyadana waanu dhignay oo waa fidinay magaalada Ceerigaabo. Cid kastana waxaan leenahay, culimo hadday tahay, waayeel hadday tahay, waxgarad hadday tahay, haween hadday tahay, aqoon-yahan hadday tahay, culimo hadday tahay, ha laga wada qayb qaato.
Dhinaca u adeegidda wadajirka bulshada wiil iyo walaalka ah ee ku dhaqan gobolka Sanaag waxay ahayd tallaabo kaloo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Ambasador Maxamed Calow Cabdi iyo wafdigiisu ay mudnaanta siiyeen, waxayna u gogol xaadheen qabsoomidda shir kulmiya inta nabadda ehelka u ah. Waxa ay dhigeen gogol nabadeed oo lagu gorfeeyo wax badan oo u baahan in fadhiga lagu gorfeeyo, waxaana ay guushu tahay in 19-kii Maarj sanadkan aan ku jirna 2025-ka uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Ambasador Maxamed Calow Cabdi uu si rasmiya u furay shirweynaha nabadeynta beelaha walaalaha ee Ceel Afweyn ee nabadda u oomanaa ee deegaankaasi. Waxaana xusin mudan in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Ambasador Maxamed Calow Cabdi uu furitaanka shirkaasi ka jeediyey khudbad taariikhiya oo nabadda ku abtirsanaysa.
Wax kastood soo saartaan ha qadhaadhaado, wuxuu doona ha ahaado, waa fulinaynaa dowlad ahaan haddii aan la idhaaho. Guddida taasaan leehay. War Ceel Afweyn Somaliland bay ka mid tahay, meel weyn bay kaga jirtaa. Haddii ay bugto, Somaliland baa bugta. Ku talagala, damqashaanu idinku nimidnay, dareen baana wada, islaamnimaana wada, Alla ka cabsi baana wada. Xaq baad nagu leedihiin in laydin dhex galo, xaq baad noogu leedihiin. Intiina halkaa joogto in badan imiga intaan joogaan isbarannay, marka Boqor Cismaan laga bilaabo, Boqor Axmed lagu daro, intiina kale waar maydaan kari waayin, maydaan kasi waayin, laakiin waad isku muuqateen. Iska ilaawa wixii tegeyna, ilaawa wixii tegeyna, ilaawa, meel cusub ka bilaaba. Intii dhimata may soo noqon, soo noqon mayso. Intii waxyeel la gaadhay soo noqon mayso. Waar inta dambe ha la badbaadiyo, taariikh ka taga. Ilmaha dhalan doona iyo kuwa yaryari taariikh uga taga. Ha kala degina, wada dega Ceel Afweyn. Ha kala soconnina, wada socda. Ha isxamanina isku xidhiira. Ha kala faqina, wada faqa. Dadkii la tilmaamaya walaalaha ahaa noqda. Waanu idiin ducaynaynaa, annagana Ilaahay ha nagu asturo waxaanuu nimidna. Inta badan aniga rag badan oo halkan fadhiya, bisha Ramadaan 10-ka dambe dan adduunyo maanaan geli jirin, laakiin waxaanu u gallay maanta. War waa dartiinna iyo wanaaggiinna Ilaahay haydu tusa, annagana ha nagu guuleeyo. Waa masaajid waxaan joognaa, waa masaajid halkaan joognaa. Nin gaadhi doona bisha bisheeda iyo berri toolana waruma hayno. Waar iscafiya horta, labadiina reer iscafiya, guddidaana Aamina waxay ku taliso, annaguna waanu fulinaynaa. Waxaana ku tala gashaan wixii horumar aan ugu talagallay reer Ceel Afweyn. Waanu ognahay halkii dee markay noo dhiibeen, waxaad noo dhiibteen waa xil. Nina wuu ku farxayo, wuxuu yidhaha wallahi xilkoo dee wuu isyar qaadqaadaa. Waar waa xil, haddii laguu dhiibo aakhiradaadii baa lagu weydiinayaa waxaad yeelayso. Boqor wax fiican maydaan dhiibin, waxaan baa dhamac baad noo dhiibteen dee reer Ceel Afweyn haddaan doorateen. Tii baanu u joognaa inaanu ana fuuf naga dhaha. Waa dhamac weeyaan xilku, ma fududa. Boqorradiinna iyo jiif caaqilada iyaguna waxaad sidaan taasoo kale aad haysaan. Haddaa ismoodaysaan inaad wax fiican inaad haysaan, dhamac baad haysaane. War ka fogaada cadaabta. Nin walba maalinta godka la geeyuu garanaya. Intii ku dhimatay haddii maanta qaar la soo celin lahaa, wallahi waa ogtii waxay idiin sheegi lahaayeen, waxay maanta idiin sheegi lahaayeen waa garanaysaan. Ilaahay aan ka baqno. Dantiina iyo danta iyo Somaliland baan u joognaay, aan isku kaashanno, guddidaana aan ku kalsoonaano, idinkuna iscafiya, isku kalsoonaada. Waa naga dardaaran. Aad iyo aad baan u rajaynayaa in wixii aan iskugu nimidnay maanta ee halkaa masaajidka aan iskugu nimidnay ee islaaxa in Ilaahay inoo aqbalo.
Ilaahay ha inaga aqbalo, Ilaahay ha inaga aqbalo. Guddidaana Allaha waafajiyo khayra idinka dhammaantiin.